Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay baaritaano ka sameeyeen xaafadda Oktoobar ee magaalada Beledweyn, taasi oo la sheegayo bilihii ugu dambeeyey inay ka jireen falal amni darro. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi Beledweyne nooga soo diray.
In ka badan toddobaad ayay howlgallo ka wadeen xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira militari, booliis iyo nabad sugid, iyadoona howlgalka looga gol lahaa sidii wax looga qaban lahaa dilalka loo geysto askar ka tirsan ciidanka militariga oo kusoo badanaya xaafadda Oktoobar bilihii lasoo dhaafay. Inkastoo baaritaanada ay ahaayeen dhowr nooc, haddana waxaa lagu soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay inay falal amni darre ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana la baarayay dadka, gaadiidka iyo guryaha, iyadoona baaritaanada lagu soo qabqabtay hub si sharci darraa loogu haystay magaalada, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga.
Baaritaan aad u adagaan ku sameyna xaafadda guud ahaan, dad badanna waa soo qabanay. Marka xaaladdii howlgalka waa hadda waa soo gabagabeynay, wax dhibaataana naguma soo gaarin. Marka wallaahi hub waa jiraa, laakiin waa soo bandhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Weli xaaladda si fiican looma soo ururin oo hadda howlgalku weli socdaa. Dad badanna waa jiraa oo lasoo ururiyey oo qaar badan tuhun laga qabo, kaasna guddi ayaa loo xil saara, waa la kala saari doonaa.
Xilliyada habeenkii ayaa xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa lagu soo rogay bandow, kaas oo ujeedkiisu yahay in la ogaado dadka falalka amni darra ka wada xaafadda, iyadoona ciidamada militariga ay ka sameeyaan howlgallo xilliyada habeenkii ah. In ka badan 7 askari oo ka tirsan ciidanka militariga ayaa sanadkan gudihiisa lagu dilay xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne, taasoo ka dhigaysa in ay tahay mid ka mid ah xaafadaha ugu dilalka badan sanadkan sii dhammaanaya ee 2016-ka. Lamana oga waxay ka bedeli doonto howlgalkan dilalka ka dhaca xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.